Somali Cumhurbaşkanı aziz kardeşim Hasan Şeyh Mahmud'u ülkemizde misafir etmenin bahtiyarlığını yaşıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim, yakın geçmişte büyük acılar yaşayan
Guul Soomaaliya, ha noolaato. Mar kale war kale oo weyn, saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Saldhiggii weynaa ee Turkiga uu ka furan lahaa ama ka dhisan lahaa magaalada Laasqoray ee xeebaha gobolka Sanaag ayaa si dardar leh maalmaha soo aadan loo bilaabi doonaa, waxaana dhammaatay sahmintiisii dhanka cirka, dhulka iyo badda, iyada oo gudaha loo geli doono hirgelinta saldhiggaas. Ma jirayso cabsi dambe oo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabi doonaan saldhigyada Yuhuudda markaasi ay ka samaysanayaan Berbera. Sida oo kalena markaasi ma jirayso cabsi dambe oo dadka Soomaaliyeed ay ka qabi doonaan saldhigyada sirdoon ee Imaaraadka uu ku lahaa Boosaaso, uu guud ahaanba bishii labaad isaga cararay halkaasi. Sida oo kalena Turkigu ayaa ciidamadiisii ugu badnaa oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee badda iyo dhulka iyo cirka u diri doona deegaanadan maalmaha inagu soo aada. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa goormo ayay soo bilaabatay danaynta Turkiga ee Laasqoray. Waxaan sidoo kale markaasi ku qaadaa dhigi doonaa qodobada xilligan sahlaya ama uu ku guulaystay Turkigu si uu markaasi saldhiggan u hirgeliyo. Waxaan barnaamijkeena mar kale ama qodobka kale ee xiisaha la idinkula wadaagi doono uu markaasi noqon doonaa maxay uga dhigan tahay arrintan dadka reer Waqooyi Bari ama maamulkii SSC loo aqoon jiray oo cabsi weyn ka qabay faragelintii Israel ee maamulka Hargeysa, aqoonsi banaadkii ay siiyeen, cabsi laga qabay tababaro sirdoon iyo mid tiknolojiyad oo maamulka Hargeysa uu ka heli kara Israel. Ayadana waan ku qaadaa dhigi doonaa maxay uga dhigan tahay arrintan iyo markaasi Imaaraadka oo horey u diiday in maamulkan uu usoo gaaro gobolka Sanaag, isagoo heshiis markaasi been abuura dhex dhigay maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland si uu u ilaashado in maamul aan isaga ka amar qaadan uu saldhigyo ka samaysto xebaha gobolka Sanaag, isagoo ilaalinaya dekadaha uu faraha ba'an ku haya ee waa Boosaaso iyo Berbera. Barnaamijkana ayaan qodobkaasina ku dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan idinla wadaagi doona waxa weeye, waxaa jira dad cabsi weyn ka qaba isballaarinta Turkiga ee xilligan, iyaga oo markaasi aan taariikhda la socon. Waxaan rabaa inaan dadkaasi xasuusinayo in Soomaaliya ay xilligan ku jirto khatar jiritaan. Soomaaliya ma jirayso ama way jiri doontaa kadib faragelintii Yuhuuddu ay soo faragelisay maamul bileedka Hargeysa. Ujeedadeedu waa in si rasmi ah loo kala goynayo dalka. Haddaba ma jirto khatar ka weyn oo Soomaalidu soo martay qarnigan. Waxaan idin xasuusinayaa marka halkan idinkula wadaagi doonaa in mar kasta oo Soomaalidu ama dowlad ha noqoto oo xilligii casriga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya 60-kii wixii ka dambeeya ha noqoto, ama xilligii ka horreeyey ama gumaystayaasha iyo sidoo kale xilliyadii kala duwanaa ee ka horreeyey ha noqote, gaar ahaan 500-tii ee sane ee ugu dambeysay, in Turkiga uu ahaa saaxiibka keliya ee mar kasta oo Soomaalidu ay khatar jiritaan gasho ama quwado kale ay ku soo duulaan uu garab istaagayay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa liiska ilaa iyo dhowr mar oo Turkigu uu Soomaalida garab iyo gaashaan u noqday. Waxaan idiin caddaynayaa in taageerada iyo faragelinta Turkiga ee xilligan aysan ahayn taageero dana gaaban ah, balse ay tahay taariikh Soomaalida iyo Turkigu ay wada leeyihiin. Xilli kasta oo Soomaaliya khatar weyn ay gashayna uu Turkigu kaga fujiyey Soomaalida. Soo dhowaada. Warbixinteena waxaan ku dul istaagi doonaa dhammaan qodobadaasi waana halkan kusoo diyaarsaday. Waxaan ka codsanayaa fariintan iyo muuqaalkanba inaad like la dhacdaan oo share garaysaan, YouTube-kana aad ku soo biirtaan. Saaxiibadana, waxaa jirta cillad kooban maalmihii ugu dambeeyey oo dhanka YouTube-ka, taasoo haysata dhammaan youtuberska Soomaalida. Sidaasi darteed, si muuqaaladeena ay u gaaraan asxaabta, idinkana idinku soo dhacaan, asxaabta cusub channelkana subscribe saarta oo gambaleelka furta, kuwa horey noola joogana muuqaalada like saara. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan ku bilaabayaa oo aan sharaxaynaa xilliga ay soo bilaabatay in markii ugu horreysay Turkigu uu Laasqoray daneeyo iyo xilliga ay sida rasmiga u xoogeysatay. Haddaba daneynta Turkiga ee magaalada Laasqoray ma ahan mid hadda dhalatay, balse waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo isugu jira qorshe muddo dheer iyo mid dhowaan soo cusboonaaday oo xoogan. Halkan waxaa ku yaalla taariikhda iyo sida markaasi ay ku bilaabatay aan halkan kusoo qortay. Bilowgii hore.
2011 ilaa 2014. Sida ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin hore oo Turki ah, sida Kani Torun oo ahaa safiirkii Turkiga ee Soomaaliya 2011 ilaa 2014, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horreysay ka wada hadleen dhismaha saldhig military iyo dekad yar oo laga hirgeliyay Laasqoray inta u dhexaysay 2011 ilaa 2014. Xilligaasi ujeedada Turkiga uu ka lahaa waxa uu rabay inuu helo meel istiraatiijiga oo laga xukumo Badda Cas, balse mashruucan xilligaasi ma hirgelin sababo la xiriira amniga iyo loolanka gudaha. Maamul goboleedka Puntland ayaa xilligaasi diiday, iyada oo markaasi maamulka Somalilandna xilligaasi uu deegaanadan soo gaaray. Waxaana la xasuustaa xilligaasi in Siilaanyo uu ka dhex toosay Laasqoray. Qodobka labaad waa xoojinta qorshaha Disembar 2025, xilliga ay xoogsatay danaynta Turkiga ee xeebahan iyo markaasi Laasqoray. Danaynta Turkiga ee Laasqoray waxay noqotay mid xoogan oo deg deg ah dhammaadka sanadkii hore, waxaana sababay laba isbedel oo waaweyn. Waa midda koowaad, aqoonsi banaadkii Israa'iil ay siisay maamul beeleedka Hargeysa. Kadib markii maamulka Israa'iil ayna isaguba aqoonsiga haysan uu aqoonsaday maamul beeleedka Hargeysa, ayna soo baxeen warar sheegaya in Israa'iil ay saldhig ka dhisanayso Berbera, Turkigu wuxuu go'aansaday inuu dedejiyo dhismaha saldhig Laasqoray si uu dheelatiro awoodda gobolka. Heshiiska badda ee February 2024. Heshiiskii weynaa ee dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya bishii February, kaas oo markaasi af Ingiriisi lagu sheego Maritime Defense and Economic Cooperation, wuxuu Turkiga siiyey damaanad sharci ah oo ku ilaalinaya xeebaha Soomaaliya, taas oo keentay in Laasqoray loo doorto meesha ugu muhiimsan ee waqooyiga Soomaaliya. In Soomaaliya ay Turkiga dhahdo "Baddeena noo difaac intaan awood yeelanayno" bishii February ee 2024 waxaa dhaliyey markii Janwari Abiy Axmed uu kusoo xadgudbay xeebaha Soomaaliya, taasoo heshiiskani uu cabsi geliyey Abiy Axmed, iyadoo markii dambena uu fashilmay qorshihii Itoobiyaanku ay doonayeen inay ku qaataan xeebaha Saylac iyo Lughaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana bishii labaad ayay arrintaasi ka dhabaysay, iyadoo Turkiga hoos gashay, heshiis difaacna la gashay. Waxaana arrimahaasi ay keeneen Abiy Axmed uu dib uga dego, markaasina Muuse Biixi uu qiro in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in Abiy Axmed uu aqoonsi siiyo si ay u qaataan xeebaha Saylac iyo Lughaya. Marxaladda saddexaad waa xilligan oo sii xoogeysatay. January 2026 markii ugu horreysay ciidamo gaara oo Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, waxayna ciidankani la socdeen wafuuddii kala duwaneed ee halkaasi soo gaartay caleemasaarkii Firdhiye. Waxaana ciidamadan hogaaminayay taliyaha Turkisom ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana halkan laga dhiraandhiriyey markaasi in ciidamadan loo diro deegaanka Laasqoray ayna bilaabaan sahan saldhigaas. Waxaa la xaqiijiyey maalmo kadib sirdoonka Turkigu ay halkaasi soo sahmiyeen, iyadoo dhanka cirka, dhulka iyo baddaba laga sahmiyey. Abril 2026 oo bishan aynu ku jirna ah waxaa 10-keedii imaaday markabka loo yaqaano Shakribay, iyo markaasi hadallada isdabajooga ee shalay Turkiga kasoo yeeray madaxweyne Erdogan ee ku saabsan midnimada Soomaaliya, waxayna xaqiijiyeen Laasqoray ay tahay qad cas ee Turkiga si loo difaaco khayraadka iyo qarannimada ee badda Soomaaliya. Haddaba danaynta Turkigu waxa ay bilaabatay 2011, 2014, iyadoo ahayd qorshe muddo dheer, balse waxay si toosa u xoogeysatay, saaxiibadeenna, Disembar 2025 kadib faragelintii Israel ee Somaliland. Haddaba Turkigu wuxuu ku ekaan lahaa koonfurta, balse cabsida ay Yahuuddu ay keeneen ayaa keentay in Turkigan uu dedejiyo inuu isballaariyo oo markaasi ka hortago dhagarta Yuhuudda. Arrintan waa arrin dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dhaweynayaan. Haddaba dad badan ayaa shaki kelinaya oo leh Turkiga hadduuna nagala tashan ma imaan karo, waa waray iyo oohin iyo baroor. Turkigu xilligan waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogaha kore ee Turkigu si uu saldhig ugu hirgeliyay Laasqoray. Intee qodob oo muhiima ayuu ku guulaystay? Ma ogtahay, daawada, in dhammaanba isimada dhaqanka beelaha Daarood ay saxiixa siiyaan Turkiga? Warqadan eega. 25 isim oo kasoo jeeda beelaha Daarood ayaa bayaan ka soo saaray Laascaanood kadib caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye. Isimadan waxay kasoo jeedaan deegaanada Puntland, Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxayna matalaan dhammaanba isimada dhaqanka ama dadka Daarood ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaa hogaaminaya boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo isagu taariikh soo jireena leh. Aabihiis ama awowgiisna uu la andhehe awowgiis Boqor Cusmaan uu la macaamili jiray Cusmaaniyiinta. Isaga ayaana arrintaasi xaqiijiyey oo qalinka ku duugay. Waxaana kula jira garaadada beelaha Dhulbahante, ismada dhaqanka ee beelaha Daarood sida suldaanka beelaha Tanade, Leelkase, Absame, dhammaan beelaha Daarood oo dhan, Awrtable, dhammaantood ayaa ku jira. Waxayna soo saareen bayaan ka koobnaa ilaa dhowr qodob.
Waxay difaaceen midnimada Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay tahay mid lama taabtaan ah. Waxay si cad u difaaceen go-aankii Soomaaliya looga ceyriyey Imaaraadka, iyagoo ku eedeyn Imaaraadku dhammaanba ay ku caddaadeen qodobadii loo cuskaday ceyrintiisa. Waxay ka hor imaadeen aqoonsi beenaadkii Yuhuudda ay siisay Israel. Waxay taageereen midnimada Soomaaliya, iyagoo soo dhaweeyay heshiisyadii difaaca ee Turkiga, Sacuudiga ay Soomaaliya la gashay, iyagoo taageeray in markaasi si kasta oo loo difaaca midnimada Soomaaliya la soo dhaweeyey cid kasta oo Soomaalidu ay kaashan karto. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa marka Turkiga saxiixaas uu haysta. Soo Turkigu u hirgeliyey saldhigga Laasqoray, wuxuu ku guulaystay inuu dhammaystiro shan tiir oo asaasi ah, kuwaas oo hadda ka dhigaya qorshahan mid ficil u bedelmaya. Kow, helitaanka sharciyo dastuuri ah. Turkigu wuxuu gacanta ku dhigay heshiiska difaaca iyo badda, ama loo yaqaano Maritime Defense Agreement, oo ay ansixiyeen baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tani waxay Turkiga siinaysaa awood sharci ah oo saldhig kaga dhisan kara xeeb kasta oo Soomaaliya ka mid ah, isagoo matalaya qaranka Soomaaliyeed, taas oo meesha ka saaraysa doodaha maamul goboleedyada ama maamul beeleedyada qaarkood. Labo, helitaanka barakada dhaqanka. Bayaankii ay soo saareen 25-ka isim ee beelaha Daarood oo hormuud u yahay Boqor Burhaan waxay ahayd guushii ugu weyneed ee isimada Daarood, waxayna si cad u yidhaahdeen: Soomaaliya waa hal dal, dowladda dhexe ayaana ka mas-uula difaaca dalka. Tani waxay Turkiga siisay baasaboor bulsho uu ku tegi kara Laasqoray, isagoo helaya taageerada dadka deegaanka ee iskale dhulkaasi. Laasqoray waxay ku taallaa deegaan ay kasoo tafiirmeen beelaha Daarood, waxaana ansixiyey oo siiyey dowladda Turkiga ku taageeray oo ansixintaas uu ka haystaa 25 isim oo beelaha Daarood oo qalinka ku duugay in la difaaco midnimada jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Saddex, aqoonsiga iskaashiga SSC Khaatumo maamulka Waqooyi Bari, oo Turkigu wuxuu ku guuleystay inuu xiriir toose la sameeyo maamulka Waqooyi Bari. Safarka safiirkii Turkiga ee Laascaanood wuxuu ahaa qorshe sirdoon oo lagu hubinayay in ciidanka Turkiga Laasqoray ay soo maraan dhul saaxiib ah, maadaama maamulka Waqooyi Bari uu hadda gacanta ku haya marinada muhiimka ee ku xiran xeebaha Sanaag. Waxaana markhaati ka tihin in Turkiga taliyihiisii ciidanka uu joogay Laascaanood. Waa ninkan taliyihii Turkisom ee Soomaaliya, wuxuu ku jiray saraakiishii Turkiga iyo sirdoonkii indhaydhaynayay agagaasi, isagoo tagay Laascaanood. Arrinta afraad waa dheelitirka quwadaha gobolka. Turkigu wuxuu ku guuleystay in dowladaha Masar, Sacuudiga, Jabuuti iyo dhammaanba wadamada Islaamka uu ku qanciyo in joogitaankiisa Soomaaliya Laasqoray uu dan u yahay amniga Badda Cas. Markii Masar iyo Sacuudiga ay si cad u diideen aqoonsiga Israel ee Soomaaliya, Turkigu wuxuu helay garab Carbeed oo ka taageeraya inuu gaashaan u noqdo xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, taasoo daciifinaysay cadaadiska kaga imaanaysa Imaaraadka. Dowladaha Qatar, Sacuudiga, Masar oo ah dowlado Carbeed ayaa garab taagan Turkiga. Imaaraadkana waa ay go'doomisay maadaama uu ku jiro isbahaysiga sharta ah, waxayna arrimahani saacidayaan dowladda Turkigu inay dhanka kale iyadana markaasi ay taageero ka hesho dowladaha Carbeed si Imaaraadka loo go'doomiyo. Qodobka shanaad waa keenista cududa milatari iyo tamarta. Turkigu hadda kuma hadlayo keliya qorshe, wuxuu ku guuleystay inuu dhulka keeno dhammaan qalabkii looga dhamayn lahaa. Kow, markabka Shakri Bay oo u dhow xeebaha si uu u bilaabo qodista shidaalka, isagoo 10-kii Abriil kusoo xirtay Muqdisho, xilliganna ku sugan xeebaha Soomaaliya si uu shidaalka qodista u bilaabo. Waxa uu helanaya markabyada dagaalka ee maraakiibta hubka aan markaasi gujisyada kala duwan ee Turkiga, diyaaradda F-16 ee droniska casriga ee Akinci oo difaacaya hawada Soomaaliya. Dhammaantoodna waxaa lagu soo bandhigay 12-kii Abril dabaaldegii 66aad sanaad guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidabada loo taagay ciidamada xoogga dalka. Turkigu wuxuu soo bandhigay diyaaradihiisii Bayraktar Akinci, diyaaradii F-16, maraakiibtiisii dagaal. Dhammaanba xilligan waxay joogaan xeebaha Soomaaliya, mana jirto cabsi kale oo ay qabaan, waana qorshaha kuwa ka dhigay in la hirgeliyo. Maraakiibta dagaalka ee hadda jooga xeebaha waqooyi si ay u sugaan aagga dhismaha saldhigga. Dhammaan xubnihii sirdoon ee militari ee ciriya dhul ayaa Turkiga ku sugan gudaha Soomaaliya. Turkigu markay wuxuu ku guuleystay dhammaan furayaashii u baahnaa si uu u furo albaabka Laasqoray. Maantana ma jirto caqabad sharci ah, mid dhaqan iyo mid militari oo hortaagan dhismaha saldhiggaasi, maadaama dowladda, isimada iyo shacabka deegaankuba ay gacmo furan ugu soo dhaweynayaan. Dhammaanba dadka beelaha Daaroodna waa ay taageereen, maamulkii Waqooyi Barina waa uu taageeray, Imaaraadkii waa la go'doomiyey. Turkigu hubkiisii, sanadiisii ciidan si uu qorshaha ficil ugu bedelo wuu soo bandhigay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, goormo ayaa si rasmi ah loo dhisayaa saldhiggan oo loo hirgelinayaa? Waxaan idinla wadaagay in qorshayaashan ay xoogeysan doonaan bisha afraad, bishii January 2026 ayaan idinla wadaagay. Haddaba waa kana marka, maadaama dhammaan qodobada muhiimka aynu soo sheegnay, sida sharcigii, isimadii iyo amnigii, ay hadda u dhammaystiran yihiin, Turkiga hirgelinta saldhigga Laasqoray waxay hadda maraysaa marxaladii fulinta tooska ah, sida ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ilaa xogagaal. Kow, si aan hordhaca Intii u dhexaysay Maarso ilaa Abril 2026, khubaro dhanka injineernimada militariga oo Turkiya ah iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku sugnaa xeebaha gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga Laasqoray, si ay usoo dhammaystiraan naqshada rasmiga ee saldhigga iyo dekadda. Dhagaxdhigga rasmiga ah ee la filayo bisha Maarch Juun 2026. Waxaa jira qorshe xoogan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay si wada jira u dhagax dhigayaan mashruucan kahor dhammaadka qeybta hore ee sanadka 2026. Tanna waxay kusoo beegmaysaa xilli markabka shidaalka ee Shakribay uu shaqadiisa ka bilaabaya aaggaas, taasoo u baahan difaac milatari oo deg deg ah. Dhismaha weyn, maadaama Turkigu uu caan ku yahay dadejinta mashaariicda sida ay ka sameeyeen xerada Turkisom ee Muqdisho, dhismaha saldhigga iyo dekada ee Laasqoray waxaa la filanayaa inay qaadato muddo 12 ilaa 18 bilood ah si ay si buuxda uga howlgalaan. Ujeedada dadejintu maxay tahay? Turkigu wuxuu rabaa inuu calanka Soomaaliya iyo saldhigga militari ka taaga Laasqoray kahor inta aan la gaarin dhammaadka 2026, si looga hormaro qorshayaasha Yuhuudda iyo Itoobiyaanku ay ka leeyihiin xeebaha dariska. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad arkayseen in saraakiil Etoobiyaan ay gaareen xeebaha Sanaag. Qorshe ayay ka leeyihiin. Imaaraadka ayaa ku daaban. Ciidamo Etoobiyaan ayaa markii ugu horreysay maamul beleedka Puntland uu doonaya in halkaasi la geeyo, balse Turkiga ayaa ka hor dhacaya qorshaha Yuhuudda iyo Israel, maadaama Yuhuudda iyo xilligan Itoobiyaanka ay wada shaqaynayaan. Turkigu wuxuu rabay inuu ka hor dhaco 2026 ka hor hawshan gabagabeeyo inta aysan dhammaan. Haddaba arrintaasina waad iga haysaan. Qodobka kale ee xiisaha leh, saaxiibadeenna, waxa weeyaan idinla wadaagi doono maxay arrinkan uga dhigan tahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo cabsi weyn ka qabay gooniyo goosadka SNM iyo inay Israel ka helaan qalab sirdoon oo casri ah, Imaaraadka oo diidana in aagaasi saldhig laga dhiso maadaama Berbera ay Boosaaso gacanta ku hayaan. Kow, maamulka Waqooyi Bari waxay uga dhigan tahay jebinta cunaqabatayntii dhaqaale ee Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu gacanta ku hayay dekadaha Berbere iyo Boosaaso. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa in dekad saddexaad aan laga furan xeebaha u dhexaysa Laasqoray si uu xakameeyo ganacsiga, amniga iyo saxeebahaas. Micnaha SSC, dhismaha dekada iyo saldhigga Laasqoray waxay SSC u furaysay albaab u gaaro ay caalamka ugu xirmaan. Maamulka hadda uma baahna inuu ku tiirsanaado Boosaaso ama Berbera, taasoo meesha ka saaraysa cadaadiska dhaqaale ee Imaaraadku ku haya deegaanadaasi. Qodobka labaad, gaashaan looga hortago sirdoonka Israa'iil iyo hubka Yuhuudda. Cabsida ugu weyn SSC waxay ahayd in Israa'iil ay Somaliland siiso qalab sirdoon oo casri ah, drones iyo hub lagu caburiyo dadka deegaanka ee raba midnimada Soomaaliya. Micnaha Turkiga oo keenay diyaaradaha F-16, droneska Akinci iyo nidaamka sirdoonka ee casriga ah ee loo yaqaanay Aselsan wuxuu maamulka Waqooyi Bari ee siinayaa cudud ka weyntan Israel. Joogitaanka Turkiga ee Laasqoray wuxuu la micnaya inaan maamulka Hargeysa iyo Israel midna ku dhiiran karin inay weerar ama sirdoon ka fuliyaan aaggaasi, waayo Turkigu wuxuu u arkaa aag uu isagu difaacayo. Qodobka saddexaad waa aqoonsi difaacta ee Waqooyi Bari. Maadaama Turkigu uu yahay quwad caalami inuu saldhig ka dhista Laasqoray isagoo kaashanaya maamulka Waqooyi Bari, waxay caalamka tusaysaa in maamulkaasi uu yahay midka rasmiga ee ka taliya dhulkaas. Tani waxay soo afjaraysaa sheegashadii maamul beeleedka Hargeysa inay xukumaan xuduudaha Ingiriiska waxa loo yaqaano. Marka safiirada wadamada Turkiga, Sacuudiga, Masar, Suudaan, Jabuuti Laascaanood ay gaareen, haddana qorshaha saldhigga Laasqoray uu bilowday, waxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya u tahay aqoonsi caalami ah oo ficil ku dhisan, iyadoo la adeegsanayo cududa Turkiga. Dagaalka information warfare: Imaaraadka iyo Israel waxay isku dayeen inay sawiraan in Soomaaliya ay tahay maamul burbursan, balse dhismaha saldhiggan wuxuu muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay haystaan saaxiib dhab ah oo dhul iyo badba ku difaacaya, taas oo ah maamulka Waqooyi Bari. Isku soo wada duub, mashruucan Laasqoray wuxuu maamulka Waqooyi Bari siinayaa garab uu ka helayo Turkiga, taasoo ka dhigan in cabsidii ay ka qabeen hubka Israel iyo go'doonka Imaaraadka ay hadda noqdeen wax maalin dhaafay. Maamulka Waqooyi Bari waxay hadda u tahay udubdhaxaadka cusub ee Soomaaliya iyo Turkiga ee waqooyiga ayuu noqonayaa. Haddaba saaxiibadeenna, waxaan kusoo gunaanudayaa waa qodobkeena kale ee xiisaha leh. Dad badan oo Soomaali diirka ka ah balse qalbiga shisheeye ka ah, waana isiri iyagu mindha ku garaadlaa buugaagta taariikhda ma soo aqriyaan miya, ayaa waxa ay sheegeen markii ugu horreysay markaasi in Turkiga uu dane ka leeyahay Soomaaliya, walow hadalkaasi uu shalay ka jawaabay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isaga oo sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga ay kheyraadka dalkaasi si fiican ama si wadajira uga faa'iidaysanayaan. Soomaalidu xilligan 30 sano ay dhibanaayeen ay doonayaan inay ka saaraan, iskaashadaan midnimada Soomaaliya ee dhuleedna ay wadlama taabtaan tahay, si cadaalad ahna markaasi kheyraadka Soomaaliya ay uga faa'iidaysan doonaan labada dhinac, markaasi ayna yihiin budaqabo iyo biyoqabo isku baahan. Haddaba dad badan oo qalbiga ka ah sirdoonno shisheeye oo taageersan Yuhuudda iyo Israa'iil waxa ay markaasi leeyihiin Turkigu waa saaxiib dana gaaban oo markaasi danihiisa un ku wata Soomaaliya, isagoo cabsi ka qaba Yuhuudda. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa in aysan ahayn markii ugu horreysay ee Turkiga uu soo farageliyey arrimaha Soomaaliya.
Waxaa jirta taariikh ka soo bilaabanaysa ku dhowaad 500 oo sannadood ka hor, markii ugu horreysay ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo Turkiga ama Cusmaaniyiinta ay isgarabsadaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa oon soo qoray, saaxiibayaal, soona akhriyay dhammaanba buugaagti kala duwaneed ee taariikhda, gaar ahaan buugga Futuuxul Xabash, buugaagtii laga qoray halgankii Daraawiishta iyo dhacdooyinkii dhowaan dhacay 2011 imaatinkii Rajab Tayyib Erdogan ee Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa in taariikhda Soomaalida iyo Turkidu aysan ahayn mid maanta la bilaabay, balse ah mid xididadeedu ay leeyihiin kuwo dheer dheer, kana soo bilaabanaysa ku dhowaad 500 oo sannadood ka hor. Taariikhda Soomaalida iyo Turkigu ma ahan mid ku dhisan dana maalinle ah, balse waa mid ka dhalatay walaaltinimo dhiig iyo diin leh oo soo jirtay qarniyo badan. Turkigu wuxuu mar kasta ahaa hiil walaal dhab ah oo u sugurmado Soomaaliya xilli ay qarka u saaran tahay inay weydo jiritaankeeda. Soomaaliya maanta waxay qarka u saaran tahay inay weydo jiritaankeeda. Sidaas si lamida waxaa jira xilliyo taariikhdayna soo maray oo Soomaalida la qabsan lahaa baddooda, dhulkooda iyo cirkoodaba, taas oo Turkigu ayna difaaceen. Haddaba aan idinla wadaaga taariikhda, yaana lagugu marin habaabin xilligan dadka indhukagaraalaha ah yaysan been kaa dhaadhicin. Soo akhriya dhabugaagta taariikhda. Halkan waxaa ku yaala liiska xilliyadii ugu adkaa ee Soomaalidu ay khatar gashay iyo sida uu Turkiga ugu noqday garab. Waxaa jiray dagaalkii ugu weynaa ee Soomaalida iyo Itoobiyaanku isku barteen. Waa dagaalka loo yaqaano Wayna Daga. Dagaalkani waxa uu dhacay sanadkii 1527-kii ama xilliyadii halganka uu bilaabay Axmed Gurey, iyo dagaaladan dhammaadkoodii ilaa 1900 ilaa 1543-dii. Badbaadadii jiritaanka. Xilligaasi Soomaalida waxaa ku soo duulay boqortooyadii Xabashida oo doonaysa inay gaarto xeebaha Soomaalida, waxayna doonaysa in dadka Soomaaliyeed ay diintooda iyo dhulkoodaba ka qaataan, inay diinta Islaamka ka saaraan, iyadoo boqortooyadan diin ku dagaalamaysa, inay dhulka Soomaaliyeed ee istiraatiijiga ahi ay gaaraan. Waxaa jira wiil halas xilligaasi Soomaalida u soo baxay, wuxuuna ahaa boqorkii ama Suldaan Axmed bin Ghazi oo loo yaqaana Axmed Gurey. Boqortooyada Itoobiya oo garab iyo cududii ugu weyneed ee xilligaasi ka helaysay Boortaqiiska ayaa isku dayday inay tirtirto saldanadihii Cadal iyo dadka Soomaaliyeed. Hiilkii Turkiga. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa Soomaalida u soo dirtay ku dhowaad 2900 oo askari oo loo yaqaana Janasayriska ama ciidankii difaacayaasha ee Cusmaaniyiinta, Soomaaliduna xilligaasi ay u taqaanay Ruumi. Waxaa Soomaalida lagu taageeray madaafiic iyo qoryo casri ah. Hiilkaasi walaaltinimona wuxuu horseeday in la dilo hogaamiyihii Boortaqiiska iyo boqorkii Xabashida, lagana guulaystay Itoobiya, taasoo badbaadisay jiritaanka diinta dadka Soomaaliyeed. Xilligaasi Imaam Axmed Gurey isagoo helaya cududa Cusmaaniyiinta waxa uu qabsaday ku dhowaad 90% dhulkii Xabashida. Taariikhyahanadu sida ay sheegaan, Cusmaaniyiintu waxa ay jebiyeen oo ay dileen wiilkii Vasco da Gama ama badmareenkii Bortuqiiska ee Vasco da Gama, wiilkiisii oo markaasi Xabashida ka barbar dagaalamayay. Boqorka Itoobiya ee xilligaasi ayaa baxsaday, waxaana guud ahaanba la qabsaday dhulka Itoobiyaanka, iyadoo muddo 14 sannadood oo Imaam bin Axmed Gurey uu ka talinayay guud ahaanba dhulka maanta Itoobiyaanka ay haystaan. Waxaa la tegay deegaanka Tigreega ilaa iyo markaasi Maqalo deegaanada loo yaqaano. Waxaa la burburiyey kiniisadihii, sida oo kalena waxaa cashar loo dhigay Xabashida iyadoo hilibka qayrin la cunsiiyey. Haddaba yaa xilligaasi Soomaalida taageerayay? Xilligaasi Soomaalida waxaa taageerayay Turkiga, ama se haddaynu sida kale u dhigno Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiintu hub badan ayay siiyeen Soomaalida. Waxaa cajiiba marka in markii awooddii Xabashida laga adkaaday uu Imaam Axmed Gurey uu yidhi: "Waxaan anigaa ku filanaya, isaga taga." Balse dib u soo ragaal celintii Burtuqiiska ayaa lagu dhaawacay Imaam Axmed Gurey. Markii ciidamada Turkiga ay ka baxeen khibradoodii ee Soomaalida ay isku soo hartay ayaa la soo jebiyey, walow Harar aynu nimid. Haddaba maalintaas hadduuna walaalaheen Turkiga ina taageereen, maantay dhulkan Soomaaliyeed oo dhan waxay ahaan lahaayeen dhul ka tirsan Abaziniya ama Xabashida. Markaasi waa 500 oo sannadood ka hor. Qodobka labaad waa difaaca xeebaha qarnigii 16aad iyo 17aad. Marka laga soo tago taageeradii Imaam Axmed Gurey ay siiyeen Cusmaaniyiintu, waxaa jiray mar kale oo labaad oo aynu khatar galnay. Bortuqiiska ayaa mar kale soo weeraray xeebaha Soomaaliya, waxayna doonayeen dhul ay iyagu xukumaan in ay ka dhigaan si ay u boobaan khayraadka badda Hindiya. Ciidankii badda ee Cusmaaniyiinta ayaa mar kale u soo gurmaday saldanadii Ajuuraan ee xilligaasi jirtay, iyagoo maraakiibtoodii dagaalka usoo diri jiray xeebaha Muqdisho si ay u eryaan maraakiibta shisheeye una sugaan madax bannaanida badda Soomaaliya. Turkigu wuxuu wakiishay saldanadii Camaan ka jirtay, iyadoo xeebaha Soomaaliya uu isku fidiyey. Bortuqiiskana waa laga saaray. Wuxuu Bortuqiiska duqeeyey xeebaha magaalada Baraawe iyo Muqdisho, balse dadka Soomaaliyeed iyo saldanadii xilligan halkaasi ka jirtay ee Ajuuraan iyo Turkiga oo kaasanaya Cusmaaniyiintii aan xukumaysay saldanadii Camaan Ayaa duulaan soo qaaday iyada oo Soomaalida laga kiciyey Burtuqiiska. Waa mar labaad, bal u fiirso. Markii koowaad Xabashada iyo Burtuqiiska iyo Itoobiyaanku isweshanaya qarnigii 15, Imaam Axmed Gurey la dagaalamay. Mar labaad waa Burtuqiiska oo nagu soo qaaday duulaan. Mar saddexaad ayaa jirta, waa kana halgankii Daraawiishta sanadkii 1900 ilaa 1920. Garabka kale ee caalami ah, Suldaan Cabdulxamiid. Walow xilligan lagu jiray dhammaadka xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay dhimanaysay oo loogu magacdaray ninkii xanuunsanaa ee Yurub, haddana iyadoo boqortooyada Cusmaaniyiintu ay sii dhimanayaan, waxay taageero diblomaasiyadeed iyo hubba ay ku taageereen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Soomaaliya xilligan waxaa kusoo duulay Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska si ay dalka u kala qaybiyaan. Waxaa jiray markaasi Masaarida oo hoos tegaysay Cusmaaniyiinta, walow markii dambe ay isku dhaceen. Haddana Turkigu xilli dunida kale ay iska indhatiraysay xasuuqa gumaystuhu ku hayo Soomaalida, Cusmaaniyiintu waxay ahaayeen dowladda keliya ee aqoonsatay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyaga oo siiyey taageero diblomaasiyadeed oo ay ku garab taagnaayeen mabaadi'da midnimada Soomaaliya. Sayidku wuxuu waraaqa u diri jiray boqortooyada Cusmaaniyiinta iyadoo hub loo soo dhigi jiray xeebaha Soomaalida. Mar kale ayaa jirta, mar kale ayaa jirta oo afraad, macaluushii go'doonkii 2011. Waa haddeer soo celintii rajada. Soomaaliya waxaa ku habsaday abaaro iyo macluul. Muqdishona waxay noqotay meel go'doona oo dunidu ay ka carartay. Hiilka Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ra-iisul wasaare ayaa noqday, ayaa ra-iisul wasaare ah ayaa noqday hogaamiyaha keliya ee jabiyey go'doonka, isagoo magaalada Muqdisho u yimid si uu walaalihiis ugu keeno cunto, caafimaad iyo dib u dhis. Maalintaasi waxay ahayd bilowga soo laabashada qarannimada Soomaaliya. Waxay ahayd xilli Turkigu uu caawiyey Soomaaliya xilli dunida kale indhaha ay ka qabsadeen. Macaluushii 2011, Soomaalidu waxay u baahnaayeen garab walaalnimo oo dhab ah, waxaana usoo gurmaday Turkiga. Mar shanaad, Soomaaliya xilligan ayay khatar ku jirtaa, 2025. Si aad u jeedaan in quwado reer Yurub ay kusoo duuleen iyo quwado darisa sida Xabashidu. Dagaalkan Xabashidu muddo weligii soo jiray ah, Yuhuudda ayaa kusoo biirtay. Qarannimada Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Turkigu hiilka uu haddayna siinayo in maraakiibtiisa dagaalka, diyaaradaha F-16, diyaaradaha Akinci, difaaca midnimada Soomaaliya uu taageerayo waa soo jireen. Tiibay daba socotaa, tii ayay daba socotaa. Marka dadkaas waxaan xasuusinayaa halkeebay markay intaasi jireen quwadaha kale ee xilligan aad taageeraysaan, ama Imaaraad ama Yuhuud ama Xabashi ugu yeeray, quwadahan xilligan aad taageeraysaan si idinkugu difaacaan madax beeleedyadiina ay u difaacaan ama danaha dhow ay u difaacaan, shantaas jeer oo Soomaalidu khatar gashay halkee jireen? Israel iyo Etoobiya ayaa isku dayay inay dalka kala qaybiyaan, iyagoo raba inay gacanta ku dhigaan xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Turkigu wuxuu dalkeena usoo diray diyaaradaha F-16, maraakiibta dagaalka, markabka shidaal qodista, wuxuuna aqoonsaday rabitaanka dadka waqooyi bari ee Soomaaliya, wuxuuna bilaabay qorshaha dhismaha Laasqoray iyo qodista shidaalka si uu damaanad qaaday in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Waxaan kusoo gunaanudaya taariikhdan soo taxnayd boqolaalka sano waxay caddayn u tahay in Turkigu uusan ahayn saaxiib dana gaaban oo uu u yimid shidaal iyo khayraad, balse uu yahay walaal dhab ah oo Soomaalida garab taagan xilli kasta oo jiritaankooda uu khatar galo. Turkigu waa dalka keliya u hura dhiiggiisa, dhaqaalihiisa iyo tiknolojiyadiisa si uu arko Soomaaliya oo xoog leh, midaysan oo barwaaqo ah. Haddaba xaqiiqada rasmiga waa sidaas weeye. Intaasaan kusoo gunaanudaya. Qeybta hoose aragtidiina markaas igula wadaaga. Aad baan idin salaamaya.